Etoobiya lama dagaalo ka dhinahay, laakiin boundary baa la kala leeyahay. Yaan laysku soo xadgudbin. Wax boundary la yidhahdaad leedahay, yaan lagugu soo xadgudbin. Xuduud baad leedahay, aad xaq u leedahay oo lagu darta. Yaan madaxweynahan Kenya iyo kan Etoobiya hadday rabaan fadlan ku shuba ma tihid, gaajana kuma hayso. Reer Muqdishaa tahay, waa ladan tahay madaxweyne, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Sidaad kuu muday u mud. I know go-aankaaga waad samaysatay. Nin walba go-aan waa gaaray. 2024 adaa lagu dhowrayaa. Hadday baxaana geli. Awalan hore ku sheegay, inta Cali la cun lahaa, Cali ha beesaysto. Isku dhiib Turki, completely isku dhiib. Gedisuga annagoo dhan Turka oo afka wada galno. Cuna, qaata Turkiya, qaata inta ay qaadan lahaayeen qurunkan oo dhan. Wayna soognahay macnaheeda. Qaata, qaata, qaata Turkiya, iqaado aniga dhan, iqaado, iqaado. Anugu Maraykan baan la joogaa, anugu Maraykan baan degana. Xaq waa xaqiiq. Meeshaan waxaan ka hadlayno Maraykan hadduu, I don't know, wuxuu intaa wuxuu igu qaban waayey uu igu fiirsanayay argagixiso iyo balaayo oo dhan igu fiirsanayay, ma garanayo wuxuu argagixiso igu fiirsanayay aan u baaba'ayay, ha ma garanayo. Anyway, nin baa ii yimid, maxaa la Turki baa timid, Turki baa carrada fadhiisanaysa. Markay baxaan Turki baa soo gelaysa. Nimanka ayagoo qaraxa sameeya oo ayagoo isqarxiya oo annagana qarxiya oo garaa meeshayna fadhiyaan oo lacagta ku qaataan. Nacallaa dhalay, nacallaa ina dhalisa kudhudhiyo ee dhashay. Iga soo baxa, iga soo baxa, idan ma rabe. Nacala sakin baa tiina, ma doonayo. Madaxweyne, you did good. Ninkaa dilin baa, ninkaa daga, ninkaa damina qoolaysid waa laisku kala daadiya suusa kaaga didin. Go-aan waad qaadatay, meel baad fadhiisatay, go-aan iyo waa decisionkaaga waa gaadhay. 2024 in lagaa baxayo ha isku hayn madaxweyne, ha isku hayn. Haddii uu haysanayo magaciisna, wallaahi ciidanka xoog badan baa imaanaya. Axmed maxaa islaan hadduu haysanaya, ciidan ka badan baa inta imaada. Ilaahay og yahay baa jilbaha inta loo dhigto yaan la arkayn, wallaahi bilahi. Ha, you did good. Ninka ku hadhaya halkaan, nin baa wuxuu soo dhigayaa, wuxuu isbarbar dhigayaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdi, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaasuu hees soo saarayaa, leeyahay dameer gaari waa fara yaa dameera Maxamed Sheekh boqollo sharaf badane. Weli nin Soomaaliyeed oo saa sameeye weli ma arkin. Nin Soomaaliya qada nin fudud maaha ninka, waa nin degan, sakanteena buu marayaa, nin degan weeye. Tartiib ba waa arsaday. Fiiri hadalkuu yiri, khudbaduu jeediyey. Inta maxay Afrikahay, East Africa gashada xoola buu yiri. Soomaaliya oo waddan soo kabcaya oo waddan barwaaqa oo waddan kana xoola gashada, ma garatay? Xasan Sheekh waxba ma dhaafaca, laakiin Putinow iyo Tutinow iyo qoladii Kenya Kenyow oo halkaa yimid oo dhahaya afkaan bay noqoneen. Afkaan ma noqoneen, adaa afkaan noqoneen. Nacla fakin adiga iyo Umal oo lacagtiina iyo xoolaha iyagii geliyey Kenya, geliyey Kenya. Ilaahay baan idinku ilahay baan idin raacina, Ilaah baan idin raacina. Sheekh Umala, waada wada inaad Soomaaliya xataa Jubbaland ka dhistid, Jubbaland intaad ka nadiifisid Al-Shabaab, waada wado dhaqaale gelisid oo ayaga u yeedhid oo dhaqaale siisid oo mageysi siisid oo haye kaale haye waaye ana dhisana aan waxayna ilaa waxay ilaa maba ahee ilaa nimankan sheeganaya Al-Shabaabka la sheegay ma jiraane, waa gacan kaloona baabi'isay. Allaha baabi'iyo, gab Allaha ka siiye, meelay ka yimaadeen gab Allaha ka siiye. Waa gacan kaloona baabi'isay, ya gab Allah ka siiye meelay ka yimaadeene. Ya meeshaad dhihi lahayd haddii aad Islaam tihiin oo Muslim tihiin, kaalaya, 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 annaga aynu siinayna, idiin dhiibayna Jubbaland, oo Jubbaland aad ka soo bilaabi lahayd. Yaad xoolaha iyagii Kenya gelisay maanta oo ku wada oo ku wada oo ku wada oodan dadka ka fekeray oo dhahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Markaa dhaqaale ka jabisid oo dadka ka jabisid oo dadkaasi degayn oo wax ku ambaasaya jirin oo dadkana Kenya degayaan, ka waran Sheekh Umalo? Sheekh Umalo, ka waran? Ilaahay ba kugu dhaarsiye, ila gar waa la islaani. Ka waran Sheekh Umalo? In adeerkaa 20 sano meeshaa fadhiya, meeshaad inta soo fadhiisa wadaadadii keeni lahayd, dhihilahayd kuwaan aayadaha tirinaya, war haddaad aayada tirinaysaan waa yahay.
Kursiga Axmed anaa ka qaadaye, kaalaya waaya ku fariista meeshaan. Ha ka bilaaba halkaan, aan idin aragno wax wanaagaad samaysaan. Halkaan ka bilaaba, iska ilaawa Soomaali kale. Halkaan kaalaya ka bilaaba, aan idin aragno saa wax u habaysaan, because ma aha, because waa system lagugu hayo. Nacala fucking eyo eygu dhala yaa dhaha. System laydinku hayo wey, lagu baabiinaya dadka wey. Ma ahan nooca Shabaab wax ka jiraan ma jiraan. Ha, anigu Turki baan isku dhiibaya. Soomaaliya Turki u dhiibo. Soomaaliya maaha, Soomaaliya waa Turki. Ha, waa lay dejin waaye, soo maaha? Waa degi waaye, soo maaha? Dhinacna waa la ii diiday, soo maaha? Maalin walba 4 sano fakina nin loo soo sharaxayaa, soo maaha? Oo lacag la siinaya, soo maaha? Horta nin dambe ma jiro oo Xasan Sheekh ka dambaynaya. Nin Xasan Sheekh ka dambaynaya ma jiro ilaa Xasan Sheekh lugaha u dhigo, lugaha ayuu dhulka u dhigayaa Soomaaliya. Na ha ku fakerinina nin ka dambaynaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isaga markuu Soomaaliya istaajiyo, markaasaa waxaa imaanaysa doorasho. Welcome. Waa ogahay galtigiisa, waxba galtigiisa ma sheegeen. Galta muxuu sheegaa? Galta muxuu sheegaa? Waa Donald Trump baan u baahnayn, waa Biden baan u baahnayn, waa naagta Nikki Haley, nacla fakimadii sharmuutada ahayd ee wasaqda Hindida ahayd ee maanta kusoo qortay hubka Maraykanku siiyo kusoo qortay. Dhameeya, dhamaystira, yaa la dhamaystira. Waxaasaanu ku jirnaa, waxaasaanu ku jirnaa, waxaasaanu ku jirnaa. Nacla fakimadii baastirada ahayd ee wasaqada ahayd ee Hindida ahayd ee Republicanka ahayd maanta waxay tiri wad arkaysaa. Iga daayo, waxaas kama hadli karee. Yaan anigu waraya, anigu waxaan ahay activist, waxaan ahay saan doonan u hadlaa, cidna kosha, laakiin wixii jiraan ka hadlaa. Qofka ay dhibayso odho translate gareeya, waa idin ogahay. Waxay kusoo walaalayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, naf aad dhiman weydaan wadaa, naf dhiman weydaan wadaa. Waxa alla igu sameeyey ee jaajuuska Soomaalida halkaas ku jira uu igu sameeyey, walaa cabad wada xisaab. Halka kale niman gangs ah oo midhaa kuwii ay sheegi jiray, dhihi jiray retireka ahaa ba halkaa midhaa inta la sooystay hameen sii fog yaa boolis istaaji. Mar kalaan ka hadli doonaa arrintan, anoo oynaya oynaya baa soo geli doonaa. Ii duceeye, ii soo duceeye walaalayaal, gaal iyo muslimba Ilaahay inuu ii khasbo. Ii soo duceeye walaalayaal, ii soo duceeye. Intay iga caarsan waayeen bay igaga caarsanayaane, ii soo duceeye. Anigu activistaan, activistaa Maraykanka joogo, soo doona u hadla baan u hadlaya. Anigu qofna ima dhihi karo because Soomaali baana, because qaxooti baana, ma hadli kartid. Waa hadlaya, ha, dadkaygana waa hadlaya, dhulkaygana waa hadlaya, runtana waa ka hadlaya. Ha, anigu Republican baana, yes. Oo Donald Trump waa ogeydeen. Wow, much better marka loo fiiriyo compare maxaa la Biden. Donald Trump is much better than Biden. Still asna ma rabo. Marba hadduusan taalkaa la soo taagnayn, uusan dhahayn reer Falastiin heedhe gardaraa lagu haystaa, hubkayga lama siin karo, dhaqaalahayga lama siin karo, marba hadduusan dhahayn, I don't care. Waa soo ka yimid reer Falastiin gardaraa ku haysataa Israel, ku dilaysaa dadkeeda, ku baabiinaysaa. Marba hadduusan dhahayn, muxuu ii sheegi? Ii sheeg, tell me. Waa soo kuma dameere labada sidee. Only waxaan dhowrayaa ninka dhihi doona, ninka dhihi doona, yaanu campaign garayn doonaa, dhihi doona lobbyist Washington, lobbyist ila waxaan controle, dhihi doonaa free baan ka ahay. Ninkaasaa loo campaign garan doonaa. Laakiin labadan iyo naag ismaada kuma jirno. I'm campaign. Anigu ninkaas waxaan ku jeclaa ciidamo faraanina ma soo geli jirin, wuuna nabcaa, ciidamadiisuu naga soo qatay. Ha, honestly anigu waa jeclaa ninkaas. Ha, labadadaba beeri nabadis dhigo. Qof waxaan raadinayaa dhahaya. Walaalayaal, meel baan ku dedegayaa, please, waa idiin soo geli doonaa.
Gabar baa waa ay dhibaysa, way idin soo geli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Xasan Sheekh waa geesi. Xasan Sheekh waa geesi tal waayey, geesi tal waaye wey Xasan Sheekh. Waa salaamanteeni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.